Yow, dhalinyartu badanaa waxay wax u bartaan si ay hadhow ugu shaqaystaan. Adigu talow maxaad wax u baranaysaa?
Wallaahi anigu mar riwaayadna way tahay. Waxbarashada shaqana kama maqno, dee shaqadii waan hayaano horta. Oo shaqaalan wasaaradda qorsheyntaan ahay.
Way adeero Yaxye, dhalinyaradan anigu ka mid kahay, maxaad kula dardaarmaysaa?
Horta waxaan kula dardaarmayaa inay waxbarashada ay ku hamiyaan, waayo caalamku dee waxa weyn qof waxbartay unbaa horta wax noqon kara.
Daawadayaal, hadda ayay si rasmi usoo dhammaatay munaasabadda qalinjibinta ee Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama. Barbarkayga waxaa taagan Yaxye Cali oo ay waxbarashadu ugu dambeysay, siduu ii sheegay, 37 sano ka hor. Yaxye, ugu horreyn kusoo dhowow Telefishinka Qaranka Somaliland.
Waan ku dhowahay, waana mahadsantihiin waraysiga aad la yeelanaysaan.
Yaxye, waxbarashada saad ii sheegtay waxaa kugu dambeysay muddo 37 sano ka hor. Ka waran, maxaa kugu dhelina waxbarashada dib u bilowday?
Wallahi horta hamigayga marka horeba ahay. Xilligaa aan ka baxay jaamacadda ahay 85-kii, 1985-kii, igama maqnayn markaa inaan raadsado inaan waxbarasho helo dibadda ah, hase yeeshee kuma guuleysan. Markaa hamigaas sidaan buu igu jiray, laakiin dee duruufta unbaa kolba, carabta waxay tiraa duruufta xakum calina, duruufta unbaa kolba iminkay suurta gashay. Kabacdi markii hawlo badan aan dhameeyey, carruurtaydii ay jaamacadaha ka saaray, ayay ii suurta gashay.
Yaxyow, kuliyadaad baranaysay?
Waxaan barin jiray berigaa kuliyadda waxbarashada ee Lafoole.
Iminkana?
Iminkana waxaan bartay research, cilmi baadhista iyo statistics.
Ka waran bal dareenkaaga iyo farxaddaada maanta? Waxaa idinkala soo qayb galay madaxweynaha Somaliland xafladda. Bal ka waran jawigaaga iyo jawiga ardayda uga soo.
Wallaahi madaxweynuhu kasoo qaybgalkiisa mar walba, sanad walba wuu ka qayb galaa, waan ognahay. Taasna waxay keentay inay dhiirigelin bay keentaa oo dhiirigelin xaggii waxbarashada ayay keentaa. Qiimeyn uu qiimeynaya madaxweynuhu waxbarashadu waxay tahay ayay sheegaysaa. Madaxweyne lafteedu de waa nin Camuud ka baxay oo Camuud meel yani waxa weeyaan meeshaa ilaa Muuse ilaa madaxweynayaashii saddex baa ka baxay tiraba. Marka dee waa qadarinaya qiimeyn uu qiimeynayo waxbarashada iyo
Waa Yaxyow, dhalinyartu badanaa waxay wax u bartaan si ay hadhow ugu shaqaystaan. Adigu talow maxaad wax u baranaysaa?
Wallaahi anigu mar riwaayadna way tahay. Waxbarashada shaqana kama maqno, dee shaqadii waan hayaano horta oo shaqaalan wasaaradda qorsheyntaan ahay. Markaa shaqadii waan hayaa, hase yeeshee dee inaan sii siyaasado shaqadii lafteeda waa Waa wanaagsan.
Wax wanaagsan. Adeero Yaxye, dhalinyaradan anigu ka mid kahay, maxaad kula dardaarmaysaa?
Horta waxaan kula dardaarmayaa inay waxbarashada ay ku hamiyaan, waayo caalamku dee waxa weyn qof waxbartay unbaa horta wax noqon kara. Markaa mar walba dee waxbarashadu waa muhiim. Dee diinteenna way noo sheegtay. Waxay tiri udlubu cilmi min almahdi ila luxd, yani qofku waa inu raadiyaa min maalintuu dhasho ilaa intuu ka dhamay, waan raadiyaa intaa udhexaysa raadiya waxbarasho. Marka mar walba waxbarasho unbaa qiimo leh, waxbarasho unbaana waddanka qiimo u keeni doonta. Marka waan ku dardaaraya. Waxaa kaloo ku daraya dadka cuslaaday sidan oo kale, dhalinyarta cuslaatay iyaga laftoodu xaggii waxbarashadii dib u noqdon.